Daawadayaal, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Waa Luuliyo 5-teedii 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ku bilaabaysa. Markaan ugu horeysiiyo, xiisad aada u culus ayaa weli ka dhex taagan sida muuqata ayaa la yidhi marba marka ugu dambaysa, dabashana qiimaha leh, dhulka Falastiin iyo dhulka ballaaran ee u dhexeeya ee Falastiin laga qabsaday iyo weliba xuduudda dhinacaasi Lubnaan. Wararku waxay sheegayaan in duqeyn iyo weliba xabad toosa laga baqayo inay dhinacyada ka dhex bilaabato. Wadamo dhowra ayaa soo saaray hadallo ka kan oo ka dhana nidaamka guracan ee Israa'iil iyo dhulboobka Oslo Accord 1993-dii, maadaama uu ahaa dowladaha Nordiga loo yaqaano ayaa haatan waxay ku dhawaaqeen in sharci darrada iyo dhulboobka aadka u xoogan ee Daanta Galbeed ka soconaya ay yihiin kuwo aad iyo aad u qariban. Dowladda Norway iyo dowlado kale ayaa isku go'aansaday inay cambaareeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway ayaa ku tilmaantay in siqitaanka mooryaanta ee dhulboobka ay dhan ka tahay waxay ugu yeedheen arrimaha istaraatiijiyadda iyo hortaminta leh, taasoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Espen Barth Eide ku sheegay inay sii socon doonto inay dowladiisu gebi ahaanba ay ka hor timaado boobka dhulka iyo xasradaha Israa'iil ay dumarso. Dhinaca kalena waxay u muuqataa tani inay ku sababayso iyadoo wadamada midowga reer Yurub iyaguna ay cambaareeyeen arrinta. Madaxa guud ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan aysan noqon doonin mid dhagaha laga sii furaysto. Mr Borrell waxa uu sheegay in European Union ay cambaareynayaan qorshaha loogu yeedhay sharciyeynta Israa'iil ee dhulka deegaanada iyo sidoo kale waxa uu ku yeedhay ficilada foosha xun ee ka dhanka ah dhulboobka aadka u weyn. Barakicintu waxay isugu jirtaa mid aada u fool. Inta badan dhulka ay barakicintu ka socoto waxa ugu sii badan ayaa la yidhi meelaha ay haystaan nidaamka loo yaqaano Fatax ee dusha ay kasii haystaan Israa'iiliyiintu, kuwaasoo iyagu aan aaminsanayn in iska caabin wax layskaga celiyo, bedelka aaminsan in si tartiib tartiiba hawsha loo wado. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay mucaaradka wadanka Spain ayaa ugu baaqay dowladda dalka Isbaaniya in ay abaabusho ciidanka xoogga dalka badda si ay u xakamayso qulqulka dadka loo yaqaano soo galootiga. Dowladdu waa inay sida ugu dhasaha badan ay u difaacdaa xuduudaha wadanka, islamarkaana ay u joojisaa baa layidhi qulqulka dadka soo gelaya, kuwaasoo berihii ugu dambeeyay la sheegay in wadamada Tunisia iyo kasoo qulqulayaan ayaa layidhi wadamo kale, iyadoo laga sii nacayo dunida oo dhan, islamarkaana sharciga loo wada diiday dadka doonaya in ay soo galaan ama soo tahriibaan. Ayaa xisbiga popularistaha ee Popular Party waxa uu u sheegay warbaahinta loo yaqaano Antena Third ama Antena 3 in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan inay riixaan siyaasadda ah in ciidamada wadanka loo kaxeeyo dhinaca badda, ciidanka la geeyo ayay sheegeen ururka la yidhahdo Vox. Waxayna sheegeen in dowladda ra-iisul wasaare Sanchez haddii ay taa sameyn waayaan inay noqon doonto in ololo lagu qaado waddanka lagaga xoreynayo cadowga xibraha tarbeelka. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Waxaan idin hayaa xogo aad iyo aad u ballaaran oo aan kala dhacaynin. Aan fiiriyo, Israa'iil waxa ay berihii ugu dambeeyey iyaduna ay adeegsanaysaa baa layidhi GPS yo da inay dhibaato u geysato. GPS waxa weeye waa nidaamkan loo yaqaano hagaha diyaaradaha, baabuurta iyo cid kasta oo doonaysa meel inay gaadho aysan ka saynin ama koorta casriga ah GPS. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay u isticmaashay Bariga Dhexe oo dhan, isla markaana ay jaam garaysay. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Israa'iil wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaalla ay khatar gelisay diyaaradahooda, iyadoo la sheegay ilaa iyo 50,000 oo diyaaradood inay khalkhal uu ku yimid kadib markii uu khalad ka dhacay ayaa layidhi dhinaca locationska marka ay doonayeen. Diyaaradaha ayaa ku khasbanaaday inay ka fogaadaan aagaga Israa'iil, Beirut, Masar iyo meelo kale, aan si kale dhaho Lubnaan, Masar iyo weliba Israa'iil aagaga ay ka taliso oo dhan, kadib markii la sheegay in Israa'iil khalkhal aada u weyn oo dhinaca amniga ay keentay. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay isticmaalayso ayaa layidhi khaladaado aada u waaweyn oo dhibaatooyin xooggan keeni karaya, taasoo ugu dambeyn ay kasbayso ayaa layidhi inay ka dhalato haliso xataa duqaynaa. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya inay tani ay kor usii qaadi doonto baa layidhi in Israa'iil ugu dambeynta ay la timaado aragtiyo ay ku muujinayso wadamada Carbeedna ay ku khalkhalgelinayso oo ay leedahay xataa waxaanu xidhi karnaa hawooyinkiina, ayagoo khalkhalgelinaya diyaaradaha. Diyaaradu waxay ku socdaan GPS. GPS kaas cirku maadaama uu wax furan yahay oo dee flat ah, si waxay hagtaa diyaaradda, islamarkaana dhabaha iyo aagga ay leedahay ayay u sheegtaa. Sidoo kalena waxa ay ka caawisaa agagaarka iyo diyaaradaha kale in ay la socodsiiso iyo habsami u socodka, marar badan cimilada iyo hagista dhabta iyo inay marba wadanka ay marayaan ay la socodsiiso duuliyaha iyo garoomada u dhow kolkaasi haddiiba lacala diyaaradda ay wax ku yimaadaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay haatan ay kaabiga ku hayso deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ah caasimada gobolkaasi ay haatan ay qarka u saaran yihiin ciidamada ururkaasi inay la wareegaan, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cabdi Tool. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in ay soo badanayaan walaacooda xagga amniga ah iyo inay kooxdu hadeerto ay xiro xiro tahay.
Gudoomiyaha Bakool walaacan uu sababay in hub la-aan iyo maleeshiya beeleedyada oo ku dagaalamaya gobolka Bakool, kuwaas oo uu sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay siiyeen kanshooyin la yaab leh oo ay ku boos qaataan iyo xubnahan islamarkaan isku diyaariyaan. Gudoomiye Tool ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay inay ka gaabisay adkeynta amniga gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen ururka Shabaab. Waxaan wajahaynaa khatar weyn oo ah in Al-Shabaab ay la wareegaan. Waxaa nagu hareereysan ururka Al-Shabaab, mana haysano hub aan kula dagaalano. Khatar weyn ayaana ugu jirnaa inayna dilaan maleeshiyaadka iyo maleeshiyaad beeleedka labadaba iskaashanaya, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay berihii ugu dambeeyey ku mashquulsaneed dagaal beeleedo iyo sidoo kale hurinta iyo abaabulista beelaha, laakiinse aysan nidaamyada iyo dowladaha aysan la shaqeynaynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sannadood kadib uu ku noqday deegaano ka tirsan deegaanada Hirshabelle, halkaasoo la arkayay sawirro laga soo qaaday isagoo ag fadhiya ama la fadhiya odayaal beeleedo kadib markii ciidankii wadanka Soomaaliya ay licmeen. Dad badan ayaa ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markuu ciidankii xoogga dalka ka falaxashay hadeerta inuu u eegyahay inuu dib ugu noqday inuu odayaal beeleedo weydiisto taageero. Ururka Shabaab ayaa dhowaan war ay soo duubeen waxay ku sheegeen in markii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu qabsaday ay ahaayeen jabhad islamarkaana gacan kuga bada oo aada u awood yar, iyagoo uu qirtay mid kamid a saraakiishooda sarsare in awoodooda iyo mustaqbalkooda markaasi ay ahayd mid aad iyo aad u hooseysay, laakiin hadeerta ay yihiin nidaam dowladnimo u diyaarsan, islamarkaana ay haystaan agabkii iyo ciidankii ugu badnaa, saacad kastana ay maamuli karaan wadanka oo dhan, islamarkaana cadowga oo dhan ay dabada kaga dhacayaan. Hadalkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey dubaha madaxa lagaga dhufto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo weli iyagu u eeg saacadihii ugu dambeeyey inay diidan yihiin inay runta wajahaan, islamarkaana ay ugu baaqaan dadka Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan arrintan lana mideeyo talada dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu dhaliilay in gebi ahaanba qorshaha dagaalka uusan ahayn mid u qorshaysnaa, hal mar uun uu iska galay, islamarkaana hadiyad ahaan uu u geeyey agabkii. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay dhawaan inay gacanta ku hayso dababaad, xataa diyaarado dagaal iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen noocyo kale oo agaba oo inta lasoo ururiyo laga keenay bay dhaheen dalalka Maraykanka iyo Turkiga, haatan iyagu ay dhaxleen. Gaan ka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha badan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dabashana qiimaha leh. Fare kama qodna waa trifeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Xogihii ugu dambeeyey dunida ee waddanka Armenia ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay iyagu aadaan ama ay la dumaan dhinaca waddanka Maraykanka, iyadoo tan ay ka mid noqonayso wadamada la kala gogosanayo, la kala jiijiidanayo. Armenia waxay wasaarahooda Nikol Pashinyan uu sheegay in wadankiisa uu la geli doono heshiis Maraykanka, wuxuuna sheegay in waxa loo yaqaano Armenia US Strategy Partnership la saxiixi doono ama Armenia Strategic Partnership with US ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay aada usoo dhaweysay qorshahan wadankan Caucaska, gacanka dhinaca koonfureed ee dunida ka yimid. Daqiiqada kadib markii ra-iisul wasaaraha Armenia warkaasi ku dhawaaqay ee madaxweynaha dalka Azerbaijan isaguna uu ku dhawaaqay heshiis istiraatiijiyadeed oo ay la saxiixdeen dalka China. Tani waxay ka dhigan tahay isjijiidka dunida iyo sidoo kale legdanka ciyaarta ee goobaha lagu ciyaaraya layaab kale. Madaxweynaha dalka Azeriga Ilham Aliyev ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in heshiis istiraatiijig ah oo jaantus leh, islamarkaana mustaqbalka wadanka oo dhan wax weyn ka qabanaya ay la galeen Jamhuuriyadda dadka ee dalkaasi China, halka uu sidoo kalena uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha wadankaasi inay iyaguna aadeen dhinaca galbeedka. Haddaba dunida ayaa galbeed iyo bari u kala jabaysa. Loolanka aadka u xoogana waxa uu fure u yahay sida muuqata wadanba wadan kale wuxuu ka jilaaban karo intuu kasoo dhaweysan karo inuu kasoo dhaweysto. Ogoobay waxay ku ururi doontaana cidda markaasi cid walba taxaalufka intay haysato, inta midnimo gudaha ay haysato. Adduunka ayaa u eg gebi ahaanba mid lagu kala tegayo, dadkuna ay kala raacayaan danahooda. Danaha ugu badan ee dalalku ay dhisayaan waxa weeye midnimada gudaha, adkaynta bulshada wada jirkeeda, laakiin waa ciddii haysata hogaamiyaal heerkaasi ka fakeraya oo aan ahayn kuwo ku shaqeynaya eex, graduation, qabyaalad iyo sidoo kale yaay xiga iyo dabcan maxaan anigu cunaa oo cabaa. Tabeerka wararka wacala dhinaca darasada washan qiimaha badan. Qaybta saddexaad ee wararka ayaan aadi doonaa ee ba idinkiisa daqiiqtay.